Maanta sidaa daawanaysaan, ciidamada macawisleyda ah waxay ku hareeraysan yihiin magaaladii Hargeyso ee xaruntii maamulka Somaliland. Hargeyso oo go'doon ah maantay, go'doon qartab, iyo magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool oo ciidamadii maamulka Somaliland laga daadguraynayo, saas waaraadyo lagu sii gurayo. Laascaano oo maantay jaanis haysato, jaaniskii ay raadinaysay oo maantay u soo galay. Sidoo kaleetood shirqool ka dhan ah oo ku socda maamulka Khaatumo State. Halkee uga socdaa? Yaa shirqoolaya? Horumarkiisasa yaa ka xun? Asigana waan kuu dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media. Waa halka muuqaaladu ay ku soo hormaraane. Subscribe dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo magaalada Hargeyso ee xaruntii maamulka Somaliland, ahna xaruntii gobolka Waqooyi Galbeed, ayaa maantay go'doon ku jirta, qartab, afarta gees ciidamo ka fadhiyaan oo la yidhi wax gala iyo wax ka baxa ma jiri doonaan haddii waxyaabaha la wado aanay istaagin. Beelweyntii Garxajis ee beesha Isaaq saddex meel laba meelood ah ayaa hubka qaatay maantay. Wiil iyo gabar, oday iyo habar, ayagoon u kala harin hubkay qaateen, ayagoo ka dagaalamaya awood marooqsiga beesha Habar Awal ay wadato oo uu horboodaayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maantay Hargeyso wax la yidhaahdo Hargeysa waa nabad. Wax reer Hargeyso ay nabad ku ceeshaan, waxay reer Hargeyso nabad ku jiiftaan, waxay nabad ku seexdaan. Maantay Hargeysa go'doonay ku jirtaa, qartab. Garxajis baa hubka u qaatay oo go'doomiyey. Ciidamo macawisleeya oo tiradii ka batay oo la isku soo leexshay ayaa afarta gees kala wareegay magaaladii Hargeyso. Dhowaanna waxaa macquul ah ciidamadaasi haddii waxa ay ka gadoodeen aan la joojin oon xal iyo waan waan la gelin madaxtooyada Somaliland inay isku guraan oy awood ku muuqiniyaan oy toos u galaan ayaa macquul ah. Sidoo kaleetood magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool iyo godkii Gooja Cadde ciidamadii ku jiray maanta waaraadyaa lagu daldalayaa, waaraadyo, waaraadyo. Hargeyso iyo Laascaano yaa daran baa la yidhi. War waxaa la yidhi Laascaano xagga ii dhig, Hargeysaa daran. Sheekadu mar hadday Hargeysa soo gaartay oo xaaladii Hargeysa xumaatay, Laascaano waa guri islaameede meel iga dhig ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. War Hargeysa ha la ii difaaco, war madaxtooyada ha la ii difaaco, war cadowga ha la iga qabto. War Garxajis oo mar oodda soo gooyey oo hubka soo qaatay, cid u tabar haysa oo celi kartaahi ma jirtee. Bal horta inta waawaan iyo xal siyaasadeed laga gelayo, ciidamada Gooja Cadda ku jira iisoo dhifta, madaxtooyada ha sii caabiyaane. Maantay halkaas ayuu marayaa maamulkii Somaliland oo 32 sannadood ku caanamaalayay nabad. Maantay wuxuu marayaa in Burco laga soo tegey oo Laascaano laga soo tegey oo Ceerigaaba laga soo tegey oo Owdal laga soo tegey ee la isugu yimiday madaxtooyadii Somaliland Hargeysa la isugu yimiday oo beelweyntii Garxajis. Hadda kollayto shacabka Soomaaliyeed Garxajis ma yaqaaniin. Horta Garxajis waa beesha ugu badan beesha la yidhaahdo Isaaq. Si kale haddaan kuugu qeexana, waxaa ka soo jeeda labada xisbi ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cire hogaamiyo iyo xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe uu hogaamiyo. Labadaas hogaamiye oo kale ah Ciidagale iyo Habar Yoonis, labaduna gadaal isugu ah Garxajis. Maantay awood inay ku muuqiniyaan magaaladii Hargeyso oy Muuse uga soo saaraan awood ayay dantu biday. Afarta geesna Hargeysay uga wareegsan yihiin. Meeshaa waxaa soo socdo iyo webiga yaaweyn, Ilaahay ha badbaadiyo. Maantay Hargeyso gacanay ku jirtaa. Horta kaa halkaa iga dhig marka, kaa halkaa iga dhig marka. Reer Laascaano maantay u soo gashay, maantay ayay gowska dambe ka qoslayaan. Halkaa jariidka ah Ayay ka qoslayaan maantay. Cadowgiina maantayou u jabay, awalba waa u jabnaaye, si fiican ayuu araxda uga go'ay. Araxda kow, qofka bila'aadanka ah intuu araxda ishaysato iyo dhabarku ayuu awood leeyahay, laakiin cadowgii gardarrada kula soo duulay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool oo duqaynta iyo weerarka joogtada ah la dul taagnaa, Gooja Caddana isku dhuranayay, maantou araxda ka go'ay kow. Maalinkoodii ay qosli lahaayeen oo guushu u soo gashay, Qaatumana xuroobi lahayd ayay joogtaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Ilaaheeyow, colkeenna col u bixi, Ilaahow colkeenna col u bixi," bay tidhaahdaa. Horta colkii reer Laascaano col baa u baxay. Colka reer Laascaano Muusow ahaay, Muusena maantay Garxajisaa u baxay. Magaaladii Hargeysaa la isugu tegey, go'doon bay ku jirtaa, afarta gees ayaa hub lagala soo galay, saasaa loogu hareeraysan yahay. Maantay maxaa u eg marka reer Laascaano? Reer Laascaano maantay waxaa u eg inay isballaariyaan, inay isballaariyaan oy u ekaadaan Abgaal nabad haysto. Wuxuu yidhi waxeble waxay u eg yihiin Abgaal nabad haysta oo isballaariyey. Maantay inay isballaariyaan oy Abgaal nabad helay u ekaadaan, oy xuduudahooda soo xirtaan, wixii yar ee lagu reebana ay iska xaaqaan ayaa horta u eg maantay. Waa maalinkay guushooda xaqiiji lahaayeen reer Laascaano. Waxaan leeyahay marka maantay dhaqdhaqaaqa oo guushiinna xaqiijiya oo xuduudihiinna soo xirta. Halkaa haddii aan uga taga Laascaano wixii maantay ka dhacay, mar kaleetood Laascaanaan ku noqonayaa. Maamulka Khaatumo State waxaa loo qoolayaa shirqool, shirqoolkaas oo ka socda magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna caasimada maamulka Puntland. Shirqool baa uga socda maamulka Khaatumo State, kaas oo lagu jaangoynayo afar gobol iyo bar uu ka kooban yahay maamulka Puntland, halka looga aqoonsan yahay Puntland gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyo haaf gobolka Mudug ah, taas oo ay rabaan inay Dhulbahante ka dhigtaan ciidan ka difaaca maamulka Somaliland, afartaa gobol iyo barkaana ay isku haystaan. Sidaan ognahay, Warsangeli waa u jajabsan yahay, waa u jidbaysan yahay. Dhulbahante qayb ka midana waa u jajaban tahay, waa u jidbaysan tahay. Waxaa caddayn u ah xildhibaanka maantay maxbuuska u ah maamulka Somaliland, Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar. Xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland ayuu ahaa, Laascaanuu ka soo galay. Horaantii halganka ayuu iska casilay xubinnimadii maamulka Puntland, laakiin dhiggiisa kaleetood ee ka soo galay magaalada Laascaano weli halkoodii ayay joogaan, welina waxay ka xaadiraan hoolka baarlamaanka ee ku yaalla magaalada Garoowe ee maamulka Puntland. Sidoo kaleetood guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland waa nin Warsangeli ah, xaruntiisuna ay tahay Ceeri Gaabo. Sidoo kaleetood madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waa Axmed Karaash, oo asiguna xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo haddana wax go'aan ah oo ku tacalluqa Qaatumo gooni u istaagto kama soo bixin. Siciid Cabdulaahi Danina labadooda wuxuu ka dhiganayaa godhob ou istimcaalo maalinkii ou nacana ou iska tuuro. Sidaa aawadeed waxaan ku baraarujinayaa reer Laascaanood in shirqool ka dhan ah maamulka Khaatumo State oo 24 sac ka socdo magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna caasimadda maamulka Puntland. Guud ahaan muuqaalkaygii maantay intaa ayaan ku soo afmeerayaa. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan si xushmad le idinkaga codsanayaa muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.